Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha allahu tacaala aayadda 35 ee ka mida suuratu nisaa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain khiftum, haddii aa ka cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, ay shiqaaqan baynahumaa, shiqaaq iyo khilaaf markaas waxa weeye u dhaxeeya oo markaas dhex yimaado labadaa qof ee isqaba, fabcahuu dira baa ilaahay yidhi xakaman, mid markaas xaakima dira oo min ahlihi, ehelka markaa ninka waxa weeye ka ahaaday, wa xakaman, waxaa kaloo dirtaan xakam markaas min ahlihi, min ahlihaa, ehelkeeda ka ahaadayna waxa weeye dira. In yuriidaa, hadday doonaan labadaa qof ee markaas labadaa xakam ee la diray, hadday doonaan islaaxan, islaax iyo wanaag hadday doonaan, yuwafiq illaahu, ilaahay waxa weeye ways waafajin doonaa, baynahumaa, dhexdooda, labadaa qof ee markaa waxa weeye ay u garnaqayaan, ay markaa dhexdooda ay markaas gelayaan, ilaahay ayaa markaa iswaafajin doona. Ina allaha, ilaahay, kaana wuxuu aday caliima, mid wax walba ogayeedo ayuu ahado, khabiira, xogagaal ah. Ilaahay axkaamta usrada iyo qoyska yacnii dhismaheeda aada buu ugu dadaalay, iyo markaas sidii ay qoys wanaagsan ay u noqon lahaayeen. Wixii khilaaf iyo markaas murane dhex yaallana waxa ilaahay markaas ayadana uu waxa weeye ku xalliyey sidii ugu wanaagsanayd. Had iyo gooraale shiqaaqa iyo khilaaf gaadha iyo waxaa dhex yimaadaana saddex midunbuu ku yimaadaa. Mar dumarka ayuu ka yimaadaa, marna ragga ayuu ka yimaadaa, marna labadoodaba waa ka wada yimaadaa. Marka uu dumarka ka yimaado, waa taa ilaahay horay noogu soo sheegayoo wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, waa taa ilaahay yidhi dumarka markaa ka cabsanaysaan amaba ogaataan naashnimadii amardiidooda iyo cisyaankooda, dee tallaabooyinkaasaa ilahay yidhi marka hore ha la waaniyo oo waano markaa cidda waaninaysaana markaa dee waa ciddii markaa mas-uulka ka ahayd, ninkoodii weeye. Marka labaad waxaa la yidhi hadday taa waxba ku qaadan waayaan, furaashiyo gobasha kaga hajina baa la yidhi. Taa hadday waxba ku qaadan waayaanna waxaa la yidhi garaaca baa ilaahay yidhi. Markaa shiqaaqi markaas waxa weeye labadoodaba haddaba uu ka yimaado, amaba yacni ruuxa dumaraba ha ka yimaadee, wasaa-ishaasi ay anfici weydo, wixii looga gudbayay baa halkan ilaahay inoo sheegaya. Markuu xagga ninka oo keliya ka yimaadana aayad dambe wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan, xaggaasay inoogu iman doontaa. Markaa ilahay wuxu uhi wain khiftum, haddaa ka cabsataan. Yaa lagula hadlayaa? Muslimiintii, siiba xukaamtii iyo garsoorayaashii dadka markaa kala xukminayey ayaa lagala hadlaya. Ilahay wuxuu leeya wain khiftum, haddaa ka baqataan oo ogaataan, liannahu waxaa markaa la dirayaa labadan xakaneed arrimahooda la dhex gelayaa marka dee la ogaado khilaaf rasmi inuu jiro oo labadaa qof markaa ay kala jeedaan. Wain khiftum, haddaa ka cabsataan oo aad markaas ogaataan oo aad yaqiinsataan shiqaaqa baynihimaa, idaafada markaa masderkaa bayna loo idaafana waa cala litisaac bay yidhaahdeenoo shiqaaqan baynahumaa, shiqaaq iyo khilaaf dhexdooda. Shiqaaqa waxaa la yidhaha alkhilaaf walcadaawa baa la yidhahdaa. Min ashaqi baa laga soo qaado dhinacahoo dee mid waliba dhinac buu istaagayaa. Midba hadduu dhinac u boodu istaago oo labadii qof sidaa markaas ay u kala dhaqaajiyaan, fabcathuu, waxaad dirtaan, amarkaasi waa lilmuslimiin, xukaamdii baa loo jeedaa, xakaman, mid xaakimahoo min ahlihi, isaga ehelkiisa iyo xigtadiisa, wa xakaman, iyo markaa mid xakamoo wa xukumo min ahliha, haweeneyda ehelkeeda iyo xigtadeedii ah. Marka u horeysa ayagaa la yidhi arrimaha isku dayoo saa u xalliya. Markay taasi suurto geli weydo, waayo taasa u astur badanoo inay cidi ogaato, ilan waxa dhexdooda inay cidi ogaato ma habboonee. Haddii ay markaa halkaa ka soo gudubtana, waxaa la yidhi laba qof, laba ninoo xigto ah.
Oo markaa midna ninka xaggiisa yahay, midna xigtada haweenayda yahay, waxa weeye arrintii ha loo diro, leannu ayaga xaaladooda markaa dee ugu aqoon badan, xagga naseexada iyo tudhidda markaas iyaga ayaa ugu wanaagsan, xagga asturidda ayaga ugu wanaagsan, xagga labadan qof inay aqbalaan iyaga ugu wanaagsan. Halka laba qof oo ajnabiya haddii loo keeno, dee waxa weeye ayagu waxaa laga yaabaa inaanay siday markaa kuwan ugu dadaalin ugu dadaalin, siday u aqbalayaan kuwa ehelka kuwan inaanay u aqbalin, hadhowta inay ka sheekeynaan riyowoodii baa la arkaa. Laakiin laba qof oo dadkii ugu xigaya u dira baa Ilaahay yidhi. Markaa xakaman mid xukun le, mid wax xukumaya, muxakam markaas laga dhiganayo labadan qof kala saaraya, waxay yidhahdeen waa inuu qof muslima yahay, waa inuu caadil yahay, qof toosan waa inuu yahay, qof qaangaada waa inuu yahay, qof caqli le markaas waa inuu yahay, xukunka sharcigaa qof garanaya waa inuu yahay, labadan markaa qof ee ishaya xaalkooda qof markaa la socda waa inuu yahay. Xakaman weliba waa inuu markaas nina yahayo, xakaman mid xaakimahoo min ahli ka ahaaday, wa xakaman iyo mid wax xukuma min ahli ehelkeeda ka ahaaday waa inay yihiin. Haddaba labadani culimmada qaar waxay leeyihiin waa laba xaakim oo yacni laga xugun yeeshay. Waxay leeyihiin inay kala xukmiyaan, inay kala saaraan, oo hadday iswaafajin karaan ay iswaafajiyaan, hadday kala kaxayn karaanna ay kala kaxeeyaan, oo haddaan kala dhaqaaqa, oo aan xataa garsoor loo baahnayn, labadii qof waanu kala kaxayno, waanu kala furnay odhanaya weeye. Haddii ay markaa isku soo dhoweyn karaan isku soo dhaweeyaan, isku soo dhaweyn, isku soo celinaya, hadday taa waayena kala diraya ayay noqonayaan. Sida ay jumhuuru ahlilcilmi ay u badan yihiin min asalafi waalkhalaf waa sidaa inay laba xaakim yihiin oo laga xugun yeeshay. Culimada qaarkood baa waxay leeyihiin waa laba wakiil, labadan qof ayay markaa wakiil ka noqonayaanoo waa kaa Jalaalaynku leh wayuwakilu zawjahu xakamahu, wuxuu u wakiilanayaa inuu ka furo hadday gabadhu ciwad markaa khuluc doonto, inuu markaa ciwadka u aqbalo, iyaduna ninka xakamkeeda waxay u wakaalanaysaa inuu markaa khulci karo. Markaa waa laba wakiil, laakiin culimmadu waxay u badanyay inaanay wakiil lahayn, laba xakam ay yihiin, waayo Ilaahay baa dee xakaman min ahli wa xakaman min ahliha ku magacaabay. Qolada kale waxay in yuriidaa islaaxan, islaax hadday doonaan ba islaaxun baa loo xil saaray. In yuriidaa hadday doonaan baa Ilaahay yidhi, waa iyo damiirkaasi u noqon labada xakam, islaaxan wanaag haddii ay doonaan oo markaa ay soo dhex gelayaan laba qof oo markaa wanaag iyo labadaa qof dhexdooda inay hagaajiyaan doonaya hadday yihiin oo islaax markaa ay doonayaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay wuu iswaafajin. Damiirkaasna uu noqonaya labadoodanu iswaafajin. Mar hadday islaax iyo mid waliba wanaag u jeedo, Ilaahay baa iswaafajinayo, wixii ay ku dhexdhexaadinayeen ayaa Ilaahay u dhiibayaa. Ama yuwafiq illaahu baynahumaa, labadan qof ee ay dhexdhexaadinayaan ayaa Ilaahay isu waafajinaya mar hadday wanaag u jeedaan. Sida xoog badani waa sidaa. In yuriidaa islaaxan waxaa kaloo loo celiya labadan isqabaa haddii ay doonayaan islaax iyo wanaag dhexdooda hadday doonayaan oo ay u jeedaanoo markaa lasoo dhex gala ay taa markaa qof waliba u jeedaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay ayaga ayuu iswaafajin, ama labadaa qofee markaa dhex gelaya ayaa Ilaahay isu waafajin doona. Halkaa waxaynu markaa yani ka qaadanaynaa in labadaa qof ay noqdaan marka hore laba qof oo wanaagsan, laba qof oo islaax iyo wanaag lagu ogyahay, niyadooduna inay hagaagto. Markaasaa Ilaahay iyagana iswaafajinaya, kuwana iswaafajinaya. Laakiin hadday markaa laba la kala safan yihiin, mid waliba reer xambaarsan yahay, mid waliba markaa qoladan kaliya naagtan iska cadaadi kale ninkan iska cadaadi, marka horeba hadday markaas waxa weeye raran yihiin oo niyo xumaani markaa ay la socoto, iyagana Ilaahay iswaafajin maayo. Labadii qofee markaa ay u socdeenna Ilaahay iswaafajin maayo. Sidaa daraaddeed ayaa in yuriidaa islaaxan Ilahay le wanaag hadday doonaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay dhexdooda wuu iswaafajin doonaa labada ama labadooda iswaafajin doonaa. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna ahaan doonaana caliiman mid wax walba og ayuu ahaaday, khabiiran oo xogagaala ayuu ahaaday. Had iyo gooraale caliim keligii markaas la yidhaahdo, keligii caliima un la yidhaahdo, waxa weeye wax markaas muuqda iyo wax qarsoonba Ilaahay ka og wey. Khabiiran haddii keligii la yidhaahdana isaguna wax yacni muuqda iyo wax markaa qarsoonba Ilaahay ka og wey. Laakiin marka sidan laysu raaciyo, caliiman waxa weeye mid og Waxa dawaahirtiiyo waxa muuqda oo dhan Ilaahay waa ogyahay. Khabiira, mid xogogaalowhoo bawaadintiiyo waxa qarsoon Ilaahay markaas waxa weeye la socdaa Ilaahay weeye. Marka Ilaahay waxa weeye waa idinla socdaayo weeye, niyadiinna iyo markaa waxaa wadaanba Ilaahay mid la socdo weeye. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxu uhi: wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi, ha la wadaajinina, shay-a, waxbana ha la wadaajinina. Wabilwaalidayni waaxsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan samafal. Wabidilqurbaa, kuwa qaraabadaana u samafala. Walyataamaa, agoommada u samafala. Walmasaakiina, masaakiintana, walmasaakiini, masaakiintana u samafala. Waljaari dilqurbaa, jaarkii markaa qaraabada ahaydeen, waljaari ljunubi, iyo jaarkii aydaan qaraabada ahaynee nasabaanidii ka foga. Wasaaxibi biljanbi, kii dhinaca kugula saaxiibay u samafala baa Ilahay. Wabni sabiili, iyo kii socotada ahaa, iyo wamaa kii malakat aymaanukum, gacmihiinniyo midigiinu ay mulkiyeen. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man kaana kaaday mukhtaala, mid kibir iyo markaa isdhulid badan, fakhuura, oo faan badan, Ilaahay ma jecle. Aayaddan waxaa la yidhaha aayat alxuquuqi alcashara, aayadda xuquuqda 10-ka ah ka hadashay ee kulmisay ayaa la yidhaahdaa. Markaa xuquuqdaana waxa ugu horreeya xaqii Ilaahayoo kaas ayaa Ilaahay ugu horraysay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda. Cibaadadana asalkeeda waa tadallul iyo khuduucoo sharci ahaanna waxaa la dhahaa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaali albaatinati waldaahira. Wax alliya ismi iyo magac kulminaya way cibaadadu, wax alliyaaliya wax kastoo Ilaahay jecel yahay oo uu raalli ka yahay, hadduu yahay wax la yidhahday, hadduu yahay wax la sameeyo, mid qarsoon iyo mid muuqdaba. Waa salaadii, waa zakadii, waa soomkii, waa xajkii, waa towbadii, waa ikhlaaskii Ilaahay markaa loo khaas yeelayay, waxa weeye waa cabsidiisii, waa jacayl, waxaasoo dhan ayay markaas waxa weeye noqonaysaa. Cibaadadana markaa ficilka qofkani samaynayana waa la yidhaahdaa, cibaadadan uu samaynayana cibaado waa la yidhaahdaa. Cibaadaduna si aan soo sheegnay dee laba shardi ama laba rugni bay leedahayoo Ilaahayna qofku inuu khaalis yeelo cibaadada u qabto, isla markaa muwaafiqna sunnihii Nabiga sala Allahu calayh wasalam waa inay waafaqsan tahay. Oo xadiidka qudsiga Ilaahay wuxuu uhi: anigu waxaan ahay mid ka deeqtoon shurako iyo shirkigooda, qofka camal sameeye uu ila wadaajiyey cid kale waan uga tegaya isaga shirkigiisa. Nabiguna sala Allahu alay slam isagoo mutaabacada ka hadlaya wuxu uhi: qofka sameeye camal aanay amarkayga diinteedu ku sugnayn mid lagu celinayo weeye. Marka wacbudullaaha, Ilaahay caabuda, oo waxa weeye isaga cibaadada markaas u gaar yeela. Cibaadaduna kii waajibkaa iyo kii sunno ahaa labadaba waa koobsanaysaa, xataa mubaaxaadka iyo acmaasha xubnaha oo dhani mar hadduu qofku niyo wanaagsan uu niyeeyo cibaado ayay u noqonaysaa. Waayo Nebigu sala Allahu alay slam waa kayidhi u tegidda midkiin xaaskiisa u tegayo sadaqa ayay u noqonaysaa, mar hadduu markaa dee xalaasha ujeedo, xaaraanna markaa kaga dhowrsanayo. Nafaqa alyaaliyo nafaqadaad bixiso ee aad Ilaahay wejigiisa ku raadinaysana waa lagaa ajri siinaya, xataa waxaad gabadhaada siisana ha ka yeeshee. Sidaa daraaddeed baa niyadu acmaasha iyo mubaaxaadkuna hadduu qofku niyo wanaagsan ula yimaado ay cibaado u noqotaa. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen: almuwafaquuna, dadka markaas Ilaahay khayrka iyo wanaagga waafajiyey, caadaatum cibaadaat, caadooyinkooda, hurdadooda iyo jiifkooda iyo socodkooda saa cibaado u noqonaya. Waalmakhduuluuna cibaadaatum caadaat, kuwa la hoojiya Ilaahay garabkooda ka baxayna cibaadadooda caado noqonaysa. Dee dadkaasuma markaa iska raacaya. Walaa tushrikuu baa Ilaahay yidhi, hala wadaajinina, bihi, isaga hala wadaajinina, shay-an, waxna Ilaahay hala wadaajinina. Sida loo adkaynaya de Ilaahay caabuda keligii mar, wacbudullah, Ilahay caabuda mar haddii la yidhi haw shariig yeelina way taallaa oo way soo gelaysaa. Haddana labadiiba markaa amarkii nahyiga labadaba waa la soo, walaa tushrikuu bihi, hala wadaajinina, shay-an waxna. Markaa shay-an yacni wax ishraakaba, yani shay-an min alishraak, wax shirkiyeela iyo alla wadaajina ha samaynina, ama shay-an waxna hala wadaajinina. Marka waa nakira fi siyaaqi nafyi, wax kasta ayay camimaysaa, mid yar iyo mid weyn. Ilaahay hala caabudina oo hagu sharigino, hala simina. Marka Ilaahay kayrkii Yacni ha caabudina Ilaahay cid kale, ha la caabudina Ilaahay cid kale. Markaas waxa weeye ha la simina, ama malag ha ahaado, ama nebi ha ahaado, ama weli ha ahaado, ama jin ama insi ha ahaado, midkuu doona ahaadee, Ilaahay cidna ha ku lamaanaynina. Ilaahay keligii in la caabudaana dee waa wuxuu Ilaahay addoommada u abuurtay iyo xaqa uu markaas leeyahy. Markuu xuquuqda markaa kii ugu mudnaayo kii Ilaahaya uu Ilaahay inooga soo baxay, wuxuuhi: wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala baa Ilaahay yidhi. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyahu wabilwaalidayni ixsaana. Saa daraaddeed beele xaqiisa iyo xaqa waalidka isu raaciyaa. Waxaa xaqa Ilaahay waa dee kii ku abuuray, xaqa ugu horreeya kuu lahaa. Waalidkaaguna waxaa xaqa labaad u yeeshay, dee waa kii sababta kuugu ahaa adduunyadana inaad timaado. Waalidkuna waa aabbihii, hooyadiiyo dee kuwii markaa waxa weeye ka sarreeyey. U samafala baa Ilahay, wabilwaalidayni ixsaanan, samafal u samafala baa Ilaahay inuu ixsaankuna iyo samafalkuna waxa weeye hadalka ugu samafala oo ficilka ugu samafala oo xuquuqdooda markaas guta, maadiyan wa macnawiyanba waxa weeye ugu samafala. Wabidilqurba, yani waxa weeyaan iskana ilaaliya inaa xumaysaan ama aa u samafali weydaanna iska ilaaliya weeye. Wabidilqurbaa, kuwii qaraabada ahaa ee qaraabada ahaydeenna ee ayagana kuu dhowaana, ayagana u samafala baa Ilaahay yidhi. Oo waa cadfu caami calaa khaasin baa la yidhi, oo dee waalidku qaraabada ayay ka mid yihin, laakiin si gaara ayaga loo xusay. Qaraabada inteedii kale, hadday walaalihi, hadday eedooyinkii, hadday habriy, tol iyo xididba markaas lahaana, ayagana u samafala baa Ilaahay yidhi. Oo waxa weeye ayagana xaqoodu waxa weeye waa adagii anwaacu lbiri wasila, hadday booqasho tahay, hadday salaan tahay, hadday markaa musaacadaya waxtari tahay, ayagana waxaa la yidhi u samafala. Walyataama, agoommadiina u samafala baa Ilaahay yidhi. Waxa weeye waa jamcu yatiino, waa ilmaha yar ee aan weli qaangaarin ee aabbihii dhintay, kuwaana u samafalo. Mar hadday kii mas-uulka ka ahaayee muciilka u ahaa ay waayeen, waxaa leeyahay muslimiinay halkii waalidkiisa Ilaahay baa markaa isagana keligii ka dhigay, idinkana idin soo reebee, halkii waalidkii u buuxiyo oo markaa u samafala oo wax alliyaaliya waxaa u hidin kartaanba siiya. Walmasaakiini, iyo kuwa masaakiinta. Masaakiinta waxaa laga wadaa waa kuwii baahnaa. Iminka haddii miskiin keligii la sheego, waxa weeye kii baahnaa buu noqonaya. Faqiir keligii haddii la sheego, kii baahnaa buu noqonaya. Laakiin miskiin iyo faqiir marka la israaciyo ayaa miskiinkuna ka waxyar haystaa la yidhahdaa, faqiirna kaan waxba helaynin ayaa la yidhaahdaayo. Ayagana u samafala oo wixii aad siin kartaan markaa waxa weeye ayagana u hidiya oo siiya baa Ilaahay leeyahy. Walmasaakiini waa waljaari dilqurba. Waxa weeye markaa markuu waa xaqii lixaad, intaa hore yani waxay haayeen shan. Waljaari dilqurbaa, jaarkii markaa dhowaa, kii markaa deriska ahaydeen ee dhowaa, xaguu ka dhow yahy? Daartiisa iyo gurigiisu ay ku dhoweyd waa la yidhi, isagana u samafala. Waayo xadiidka saxiixa ee Imaamu Albukhaari iyo ay warinayaan, Caaisha waxay tihi: yaa Rasuula Allaahi, laba jaar baan leekoode baan wuxuu hadiyeeyaa? Ka ku albaab dhow buu yidhi. Markaa waljaari, jaarkii iyo markaa yaa cidda qolaga ahaydeen dil qurbaa ee dhowaanta usaxa gurigiisa ku dhowaa. Waxaa kaloo dhihi dil qurbaa xagga nasab ahaan kuu dhowaaye aad jaarkana tihiin, waxa weeye qaraabadaadii nasabkana ka mida, kaana u samafala. Kaasina laba xaq buu leeyahayoo waxa weeye xaqii jaarnimo iyo xaqii markaa dee qaraabanimo ayuu leeyahay. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa Jibriil kama sulin inuu ii dardaarmo jaarka ilaa aan u maleeyey inuu isdhaxal siinayaba. Midkiin ma rumaynayo ilaa uu jaarkiisa la jeclaaday wuxuu naftiisa la jeceliyey. Xadiidkii saxiixa waa kii lahaa ka Ilaahay iyo maalinta aakhire rumaynaya jaarkiisa ha karaamayo. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi jannada ma galo kaan jaarkiisu dhibtiisa waxa weeye aanu ka ammaan helayn. Markaa dee jaarkaa qaraabadaahi, jaarku guud ahaan isagoo markaa sidaas haddana kii a qaraabada ahayd xaq labaad buu ku leeyahay, xaqul qaraabo ah oo sadaqadaada miskiinkaasi sadaqun buu nebigu ku tilmaamay, laakiin ta aad qofka qaraabadaasi waa sadaqiyo silo. Hadduu xaq islaam leeyahayna saddex xaq buu yeelanayaa. Hadduu markaa yani jaar yahay oo uu qaraabayu islaamna yahay, saddex xaq buu ku yeelaya: xaqii jaarka, xaqii qaraabada, xaqii islaamka. Waljaari ljunubi, jaarkii markaa isaguna fogaa ee daartiisu markaa ay kaa fogeyd, haddii aad markaa isagana wax gaadhsiin karto, waxa weeye isagana gaadhsii. Ama waljaari ljunubi, jaarkii markaa isagu aydan qaraabada ahayne xagga nasab ahaan kaa fogaa, isagana waxa weeye wax sii oo isagu xaqii jaarnimo Ayuu markaa iyo xaqii islaamnimo kugu yeelanaya hadduu islaam yahay. Waljaari ljunubi, jaarkii markaa fogaa gurigiisu ama markaa nasab ahaan kaa fognaayo, hadduu markaa dee islaam yahay, waxa weeye xaqii islaamnimada iyo xaqii markaa jaarnimadu buu kugu yeelanaya. Hadduu markaa dee gaal yahayna xaqii jaarnimada ayuunbuu kugu yeelanaya. Wasaaxibi biljanbi, wa axsinuu bisaaxibi biljanbi, dhinaca kii idinkula saaxiibayna isagana u samafala baa Ilaahay yidhi, oo kaa dhinaca kugula saaxiibayna waxa weeye culimada qaar bari waa xaaskii oo dee yani idagaa dhinaca isku haysaan. Qaar waxay dhaheen waa saaxiibkaagii, qaar waxay dhaheen waa kii safarka markaa wax waa ku safardeen, waa kaa wax wada baranayseen, waa kaa wada shaqaysanayseen ee dee dhinaca isku hayseen, u samafala baa ilahay. Intoor dhanbana qof alliyaaliya qofkii ay isku dhinac tihiin ee isdhinac joogtaan ee dhinaca ku saaxiibteen isagana u samafala baa Ilaahay yidhi. Wabni sabiili waxa weeye waa xaqii 10aad, kii sagaalaad weeyaane, kii ina markaa ina hilin ina waddo markaa isagana u samafala, oo qofka isagana socotada ah isagana u samafala baa Ilaahay yidhi, oo dadka markaa dee negi ee uu markaa qofka musaafirka ahi dhex joogo ayagana xaq iyo waajib ayuu ku leeyahay inay safarkiisa markaas ay ka caawiyaan, inay markaa tusaan wixii u baahan yahay, inay wixii uu doonaya markaa u fudaydiyaan, inay dhibtooda markaa ay ka haysaan, waxa weeye ayaa iyagana lagu leeyahay. Wamaa kiina u samafala baa leeyahay malakat aymaanukum, midigyaalkiinu markaas ay mulkiyeenoo waa xaqii 10aad ee u dambeeyey ka ay gacmuhu markaa mulkiyeen. Waxa weeye nafdiisii baa ugu horraysaa, oo waxa weeye nafdiisii inuu samafalaabaa la doonayaa. Wixii addoomma markaas uu lahaa ee bini aadmi ahaana iminka dee ma jiraane inuu samafalaabaa la doonaya. Wixii markaas xoolo isagu uu lahaayuu haystay noocay doonaanba ha ahaadaane ayagana inuu samafalo ayaa la doonayaa. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam isagoo adkaynaya markuu sii dhimanayey, isagoo neefihii ugu dambaysay yacni neefsanaya, laba shay buu dardaarmaya: asalaa asalaa wamalakat aymaanukum, war salaada ilaaliya, war salaada ilaaliya waxay gacmihiinu mulkiyeen ayaa nebigu sala allahu alay slam lahaa. Marka addoommada in loo samafalo, la xoreeyo, la caawiyo ayaa Ilaahay uu faraya. Qofka kuu shaqaynaya yacni isagana markaa waxa weeye in la caawiyo. Walaalihiin baa shaqaale Ilaahay idinka dhigo gacmihiina hoos joogay, qofka walaalkii u shaqaynaya wuxuu cunaya waxa ka siiyo, wuxuu xidhanaya waxa ka hubiyo, hana ku kalifina camalka wax ka xoog badan, haddaa ku kaliftaana la qabta baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Waxaa ka mid ah bahaayimtii iyo xoolihii aada lahayd inaad waraabiso, inaad raashinkii siiso, inaanad markaa waxa weeye wax ka culus aanad ku qaadin ooad ku xambaarin, xataa markaad gowracayso ayaa la yidhi markaa ugu soo fal. Idaa qataltum faaxsinu lqitla, markaa wax dilaysaan dilka wanaajiya. Waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa, markaa wax gowracaysaana gowraca wanaajiya. Midkiinna mindida ha afeeyo oo ha u raaxeeyo kuu gowracayo, oo yaan laysku dhex gowracin oo ha la kala qariyo markaa la gowracayo. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla, oo Ilaahay jeclaysan maayo man kaana kaaday mukhtaalan, mid markaa kibir badan oo waxa weeye isqaadqaad badan, fakuura oo faan badan. Macnaha waxaa laga wadaa mid kibir badan oo ama xagga ficilkiisa markaa kibirka ku muujinaya ama xagga qowlka ku muujinaya. Mukhtaalku waxa weeye waa kaa markaa hay-adiisa iyo socodkiisa yacni dadka iska sarraysiinaya, iskibrinaya, islulaya ee aan dadka markaa waxbaba aanu arkaynin. Fakhuura oo markaas faan badan oo dadka markaas u faanaya oo wuxuu haysta ugu faanaya oo waxa Ilaahay siiyey markaas ugu faanaya ee aan markaa ugu mahadnaqaynine dadkii markaa waxa weeye saa isaga kibrinaya, Ilaahay ma jecla. In Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan faquura, leanno qofka addoommada Ilaahay markaas waxa weeye ku kibraa ee wasaayaadka iyo dardaarankaa qaadan waya, xuquuqdaa markaas waxa weeye fulin waaya, waxaa arrintaa ku kicinaya waxa weeye waa kibirka iyo isla weynidaas iyo isla yaabkaas weeye. Nabiguna sala allahu alay slam wuxuu leeyaa kibirku waa xaqoo la diida iyo dadka oo waxa weeye la yaraysto. Marka labada arrimood in la iska ilaaliyaa waxa weeye arrin muhiima weeye, xuquuqdaasina say tahay loo guto. Darisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.